Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay suluxii, ayaynu weli ku jirnay arkaantii iyo tiirarkii oo suluxu lahaa iyo rugni walba shuruuddii u lahaa baynu ku jirnay. Alruknu araabicu almusaalaxu calayhi. Rukniga afraadna waa wixii lagu suluxtamayey. Shay waa shayga laga suluxtamaye, laga heshiinaya, waynu ka soo baxno, musaalaxu canhu baa la yidhaahdaa. Midna waa musaalaxu calayhi, waa shayga lagu heshiinayo, loo weecanayo. Wa huwa albedel, waa shayga lagu bedelanaya, aladii kaasoo yaakuduhu lmuddici, mudicigu uu ka qaadanayo, min almuddacaa calayhi, muddaca calayhiga uu ka qaadanayo, muqaabila ma dacaahu, wixii uu sheegtayna muqaabil u ah oo min alxaqi ah. Wa yushtaradu fiihi, waxaana loo shardiyaa, an yakuuna waaxid, an yakuuna maalan sharcan, waa inuu yahay maal sharci ahaan. Falow saalaxa, hadduu ka heshiiyu ka suluxtamo, min alxaqi aladii dacaahu, xaqii uu sheeganaya, calaa khamrin hadduu kaga suluxtamo khamri ow khinsiirin doofaar ow adaati lahwin, ama waxyaalahan la tumo ee lagu dheelo masalan, tusaale ahaan, lam yasixa sulxu, sulxi ma ansaxayo, lianna haadihi alashyaa, ashyaadan iyo waxyaalahani, laysat bimaalin sharcan, sharci ahaan maal ma aha. Wa caqdu sulxi, caqdiga suluxana, fiihi waxaa ku sugan macna almucaawada, macno wax isdhaafsi. Falmusaalaxu canhu, ka laga suluxtabayo, waalmusaalaxu calayhi, iyo ka lagu heshiinayaa, kalmabiici waathaman fii caqdi albeyc, waxay la mid yihiin lacagtii shaygii la iibinayey iyo lacagtii caqdiga beyca. Wamaa laysa bimaalin sharcan, wixii aan sharci ahaan xoola ahayna, laa yasluxu, u suubabi maayo, ciwadan fi lbayci, iibka ciwad iyo mid wax la dhaafsaday inuu noqdo. Wamaa laa yasluxu, waxaan u suubamaynin, ciwadan fi lbayci, iibka inuu ciwad iyo bedel u noqdaana, laa yasluxu, u suubabi maayo, bedelan fi sulxi, sulxa inuu bedel u noqdo. Waxay leeyihiin culimmadu rukniga afraad waa musaalaxu calayhi, waa shaygii lagu heshiinayey, waana shayga beddelka ah ee beddel ahaan uu u qaadanayo qofkii sheeganayey, kii uu sheeganayay uu ka qaadanayo ee muqaabilka u noqonaya xaqii uu qofkan u sheeganayey. Waxaana loo shardiyaa markaa shuruudan: kow, waxa uu qaadanayo ee xaqii uu sheeganayay uu beddel ahaan uga qaadanayaa waa inuu yahay xoolo. Wuxuu sharcigu xoolo u yaqaano oo sharcigu xoolo ku tirinayo waa inuu yahay. Haddii aanu waxa uu ku suluxtamay uu suluxaanta u qaatay xoolo ahayna, suluxiisaasi ma ansaxayo. Tusaale ahaan, wuxuu leeyahay xaqii uu sheeganayey hadduu kaga suluxtamo kartoon khamriga inuu qaato, ama doofaar inuu markaa qaato ayuu kaga suluxtamay, ama waxyaalahan la tumo ee allaatu lahwiga loo yaqaano, ama markaa kuwa la afuufahaado ama kuwa la tumahaado ama kuwa la garaaca, midkuu doonaba haadee, adaatu lahwi, waxyaalaha lagu dheelo, haddii uu markaa beddel ahaan u qaato, dee ma ansaxayo, suluxiisaasi ma ansaxayo. Leanno waxay leeyihiin waxyaalahani khamrigaa iyo doofaarkaa iyo aadaatu lahwigaas iyo xoola maaha sharci ahaan, sharcigu xoola u ictibaarin maayo. Caqdigan suluxana macno mucaawadaa ku suganoo waa wixisdhaafsi iyo wixisweydaarsi. Markaa shaygan laga suluxtabayo ee laga heshiinayo iyo shayga lagu heshiinaya waxay la mid yihiin shaygii mabiicda ahaa ee la iibinayey iyo hamankii iyo lacagtii la dhaafsanayey ayay la mid yihiin xaqa caqdiga beeca. Shaygu haddaanu markaa sharcan aanu xoolo ahayn, xagga iibka ciwad iyo wax la dhaafsada muu noqonaynin. Wixii aanu suubamaynin inuu ciwad iyo wax la dhaafsada xagga beeca u noqdana, uma suubamayo inuu shay wax lagu beddesho suluxa dhexdiisa inuu noqdo. Walaa maanica, wax diidayaana ma jiro, an yakuuna almaalu almusaalaxu calayhi.
Maalka iyo xoolaha lagu suluxtabayaa caynan, shay caynoo muuqda inuu noqdo, ka sajaadatin masalan, waa sajaadada ama roog oo kale, aw daynan inuu noqdo ka alfi diinaarin, 1000 diinaar oo kale, aw manfacatan inuu noqdo ka sugnaa daarin sanatan masalan, waa daar degideed oo kale uu sanad dego. Lianna midla dalika yakuunu ciwadan fi lmabiicaati wa cuquudi almucaawadaat. Maxaa yeelay waxyaalahaasi way noqdaan ciwad iyo waxyaalaha la iibinayo wax la dhaafsado, cuquudda mucaawadaadkii heshiisay wax isdhaafsigana ciwad way u noqdaan. Oo fa yasixu waxaa ansaxaya an yakuuna bedelan fi sulxi, sulxana inuu bedel u noqdo. Waqad mara macanaa, waxayna soo maray amhilatun kasiira, tusaalayaal badanoo calaa daalika sidaa tilmaamaya. Waxay leeyihiin culimmadu wax dhibi kuma sugna ama wax diidayaa ma jiro maalkaa lagu suluxtabayaa inuu shay caynahoo muuqda noqdo, sida dee sijaadad ama roog oo kale, ama inuu markaa cayn aanu noqona dayn, lacag daynahoo markaa qofka dumadiisa saaran, sida 1000 diinaar oo kale ayaan kugula suluxtabay in la yidhaahdoo kale. Manfaco iyo dheef buu noqon karaa, sida masalan qofkii oo lagula heshiiyo la yidhahdo daartaa sanad galoo iska daa waxaanaad sheeganayso. Maxaa yeelay waxyaalaha aan sheegnay hadda, waxyaalaha mabiicaadkee la iibinayo iyo cuquudda mucaawadaadkee wax laysku dhaafsanayaba ciwad iyo beddel way u noqdaan. Markaa beddel xagga suluxana way u noqon karaan. Amhile iyo tusaalayaal fara badanoo noocaasna wayna soo mareen. Itnain, an yakuuna mamluukan lilmusaalixi, waa inuu yahay shay uu leeyahay kan suluxtabaya. Falow saalaxa calaa shayin, hadduu ku suluxtabo, uma tabayana ay caddaato annahu laa yamliku shayga inaanu milkinayn oonu lahayn, kamaa low kharaja, waaba shaygii oo u baxay masruuqan mid la soo xaday, ow maqsuuban ama mid la dhacay, aw naxwi daalika ama kaa wixii lamida, fa ina sulxa yabtulu, waa buraya, xataa walow kaana almusaalax, haba ahaada kii lagula heshiiyey qad qabadahu mid gacanta ku dhigay, liannahu tabayana waxaa caddaaday annahu saalaxa inuu ku suluxtamay calaa maa laa yamliku waxaanu lahayn oonu milkisanayn, fatabayana waxaa caddaaday annahu laa sulxa inaan suluxba jirin, liannahu laa yamliku ma laha oo ma hananayo an yusaalixa calaa maali gayrihi, maal cid kale leedahay inuu ku suluxtamo xaquma leh. Waxay leeyihiin waxaa kaloo shardi ah shayga lagu suluxtamayaa inuu yahay shay uu leeyahay kan musaalixa ahee suluxa gelaya muddaca calayhigaahi, shaygan uu leeyahay ninkii haysay war shaygaa qaado, shaygaa igula heshiiyo, shaygaa iga qaado uu leeyahay, shaygaasi wuxuu isagu leeyahay waa inuu yahay. Hadduu masalan qofkiibu kula suluxtamo wuxu uhi niyow jagadaa yar ama booskaa yar ama goofkaa iga qaado, ama wuxuu uhi gaadhigaa iga qaado, ama wuxu uhi neefkaa xoolahaa iga qaado, kadib waxa caddaatay dhulkan inaanu lahayn, kadib waxa caddaatay gaadhigan inaanu lahayn, kadib waxa caddaatay shayganu markaa qofka uu yidhi iga qaado suluxan inaanu lahayn, oo shaygii wuxuu noqday shay uu soo xaday ama wuxuu noqday shay uu soo dhacay buu noqday iyo wixii lamida ah, suluxaasi waa burayaa. Xataa hadduu kii lala suluxtamayey ee musaalaxa ahaa gacantaba ha ku dhiga oo haba hayse, suluxaasi waxba kama jiraan weeye. Leanna waxa caddaaday qofkani waxaanuu ku suluxtamay ee sulux ahaanta u bixiyey waxaanu lahayn inuu yahay. Mar hadduu waxaanu lahaynuu noqdayna waxa meeshaa ka soo baxaysa sulux inaanu jirin, leanna qofku xaquma leh hanti cid kale leedahay inuu ku suluxtamo suluxaan u bixiyo. Talaata, an yakuuna almusaalaxu calayhi, ka lagu heshiinayaa macluuman lilcaaqidayni, labadan qof ee heshiinaya shay ay isla garanayaan waa inuu yahay. Lianna jahaalata albedeli, shaygaa beddelhaa ka jaahil noqoshadiisu tu'addii waxay gaadhsiinaysaa ila almunaasacati, muran iyo dood, wadaalika min sha'ni waxaa ka mida kaana an yufsida alcaqdi, caqdiga inuu fasaadiyo. Waxay leeyihiin culimmadu saddex, waxaa kaloo shardi ah shaygan lagu heshiinayaa shay ay labadan qofba isla garanayaan waa inuu yahay. Oo masalan wuu muuqdaa, wuxuu leeyahay neefkan xoolaha iga qaado, booskan iyo dhulkan iga qaado, gaadhigan iga qaada buu leeyahay. Ama waa shay ay isla garanayaanoo aan imika hortooda oolin, laakiin ay isla garanayaan, wax isbeddelan aanu ku imanaynin. Leanno haddii jaahil laga noqdo oo la yidhaahdo Yacnii niyow waxaan aad ii sheeganaysa igala heshiiyo, anaa markaa dhulku siin doona, ama aniga gaadhi ku siin doona, ama anaa lacag ku siin doona. Taasoo kale muran iyo isqabsi baa ka imanaya oo hadhowta wuxu odhanaya dhulkan kumaan qancin, gaadhiga ad ii sheegaysa ma waxaan kharaabkaaba, lacagta ad ii sheegaysa ma waxan yarba. Yacni isqabsi baa ka imanaya. Si aanu isqabsigaasi uga imanin waa in marka horeba waxaa lagu heshiinaya shay macluuma uu yahay. Mar haddii markaa jahaaladaasi ay jirtana caqdigii wuu fasahaadinaya. Altasaaxumu cala alxuquuqi almushtaraka waa isku cidhiidhinta xuquuqda mushtaraka ah ee dadka ka wada dhaxaysa. Jarad caadatu lfuqahaa, fuqahada caadadoodu waxay ku socotay an yacqiduu inay tarjameeyaan fii kitaabi sulxi, sulaxa kitaabkiisa inay u guntaan faslan fasal u sugnaaday litanaasuci muranka iyo litasaaxumi isku cidhiidhinta cala alxuquuqi almushtaraka, xuquuqda mushtarakada la isku cidhiidhiyo. Wa yubayinuu markaana ay ku caddeeyaan maa yajuusu fiihi sulxu minhaa, wuxuu bannaan yahay in lagu suluxtamo, wamaa laa yajuusu iyo waxaan u bannaanayn. Wa naxnu nadkuru waxaan sheegaynaa fii maa yeli, waxaan soo socdanaa darafan qayb min hadihi alxuquuqi almushtaraka, xuquuqda almushtaraka ah ee dadka ka wada dhexaysa. Halkan waxay kaga hadlayaan culimmadu atasaaxumu cala alxuquuqi almushtaraka, waa isku cidhiidhinta la isku cidhiidhiyo xuquuqda dadku ay wada leeyihiin. Waxay leeyihiin culimmadu fuqahadu bijamiici madaahibihim, maha shaaficiyadoo keliya, xataa madaahibta kale waxa caado u ah markay axkaamta fiqiga ka hadlayaan kitaabu sulxi marka ay gaadhaan waxay u guntaan ama tarjamo ay u sameeyaan fasal ay kaga hadlayaan isku cidhiidhinta xuquuqda mushtaraka ah ee dadka ka dhaxaysa. Waxaanay ku caddeeyaan wixii xuquuqdaa ka dhaxaysa sulux in laga gala ay ku bannaantahiyo waxaanay ku bannaanayn. Annaguna bay leeyihiin culimmadan saddexda ah ee kitaabkan qortay, bal waxaan sheegaynaa daraf xuquuqdaa la wada leeyahay ka mida. Waaxid binaa'u rawshan wasaabaat walmiisaab, waxa weeye dhisidda berandihii iyo saabaadka oo markaa saqafkii dheeraaye labada sekadood la isku xidhiidhinayay, walmiisaab iyo minjaroorkii. Alrawshan waxa weeye huwa alkhashabu alkhaarij, waa khashabka iyo looxa ka soo baxsan min alxaayiti, gidaarka almumtadi ee taagan fi lhawaa'i, hawada markaa ku taagan ee ku jira. Wa yusamaa janaaxan, janaax iyo baalna waa la yidhaahdaa, tashbiihna iyadoo lagu shabahayo bijanaaxi taa'iri, shimbirka baalkiisa. Wa yusamaa shurfa aydan, shurfa iyana waa la yidhaha, meel sare, shurfaduna waa wixii saro, waxaa sarena waa la yidhaahdaa. Asaabaatuna huwa saqiifa, waa saqiifada iyo saqafka iyo hadhaynta calaa xaa'idayni, laba gidaar korkood la hadheeyo, wa dariiqu baynahumaa, waddadiina ay u dhaxayso. Almiisaabuna waa masiiru lmaayi, biyuhu halay ka soo dareeraan min asadxi, sadxiga iyo dusha sare, huwa almisraabu, misraabna waa la yidhaahdaa. Haadihi alashyaa halaaa, ashyaadan saddexdaa, ima an tunsha'a, in lagu curiyo lagu sameeyo fii ariiqin naafidin, dariiq markaa baxayo oo dariiq markaa magaalada ka baxaya, aw fii ariiqin gayri naafid, ama dariiq aan fulayn oon baxaynin. Walikulli minhumaa tafaasiilu wa axkaam, tafaasiil iyo axkaamu mid waliba leeyahay. Nuujizuhaa fii maa yelii, waxaanan ku soo ururinaynaa oon ku soo gaabinaynaa waxaan soo socdaa. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa ka mida waxyaalaha xuquuqda mushtaraka ah ee culimmadu ay halan kaga hadlaan waa dhisitaanka rawshanka. Rawshanku waxa weeye waa had iyo gooraale barandayaashan qoryaha ah ee qofku gurigiisii uu markaa intuu saa ugu taago uu sidaa waddada korkeedii uu u yeelayo ee halkaa hawada uu gelinayo, wax tiirarana aan dhulka ku lahayn, intuu gidaarka unu geliyo qoryihii sidaa u soo taagayo, waa barandayaasha. Markaa rawshanna waa la yidhaahdaa, janaaxna waa la yidhaahdo, dee baalkaa shimirta ay kala bixinayso ayaa lagu shabbahayaa.
Shurfo iyo markaa mee bahalkaa sarana waa la yidhaahdaa. Saabaadku isagu waxa uu kaga duwan yahay rawshanka. Labadan sekadood ee iminka sekadan masaajidka iyo sekadan ka soo jeeda ayaa la ysaga tallaabinayaa oo laysku xidhiidhinayaa, waddadiina markaa way hoos maraysaa. Waa san iminka bacadlayaashu ay sameeyaane ay dariiqii u dhaxeeyey ay markaa intay wada dadaan dabeetana waddadiina ay hoos marayso. Kaana saabaad baa la yidhaahdaa. Kan isaga rawshanku waa dhinac qurahun, qofunbaa isagu dhinaciisa ka soo samaysanayo ilaa 2 mitir 3 mitir gurigiisiisaa uga soo taagayo, hawadaasaa u soo gelinaya. Miisaab baa ku yimi. Miisaabku isagu waa minjaroorkii oo saddexigan sare waxa weeye halkii biyaha ka soo qaadaysaye biyuhu markaa ay kaga soo baxayeenoo miisaabna waa la yidhaahdaa, misraabna waa la yidhaahdaa. Haddaba waxay leeyihiin culimmadu ashyaadan saddexda ah waxaynu kala eegaynaa in lagu sameeyo dariiq naafidahoo dariiq iyo waddo weynoo haywayahoo ummadda ka wada dhaxaysa, iyo in lagu sameeyey fii dariiqin kayri naafid, dariiq yaroo markaa soo xidhmayo xaafada dhexdooda in lagu sameeyey. Labadaasaa loo kala qaadaya. Mid kastaana waxay leedahay tafaasiil iyo kala saar iyo axkaam bay leedahay. Axkaamtiina halkan aan ku soo gaabinaynaa. Alif, inshaau hadihi alashyaa fi ariiqi naafid, waa ku samaynta saddexdan shay lagu sameeyo waddadii markaa weynaydee fulaysay. Adariiqu naafid, dariiqa loo yaqaano dariiqa naafidka ee fulaya baxaya, huwa maa yastaxiqu, waa ka uu mudanaya almuruura fiihi maritaankiisa kullu insaanin qof kasta, walaa yakhtasu bihi waaxidun midaanu gaar ku ahayn duuna aakhara mid kale. Haada dariiq laa yajuus ma bannaana an yutasarafa fiihi in loogu tasarufo bimaa yaduru lmaarata dadka maraya wax dhibaya, ka ishraaci janaaxin waxa weeye barande soo saaridii iyo wa binaa'i saabaadin saqiifadii markaa labada sikadood hadhinaysay dhisideeda iyo wa wadci miisaabin miisaab iyo minjaroor markaa dhigiddii. Maxaa yeelay lianna alxaqa xaqa waddadaasi laysa lahu ma sugnaanin, bal huwa lilmaarati dadka maraya ayuu sugnaaday. Fain facala hadduu sameeyo bimaa yaduru lmaarata, fain facala hadduu sameeyo maa huwa mamnuucun minhu waxaa laga mamnuucay, wajabad isaalatuhu in la zuuliyo ayaa waajiba. Waa liqowlihi calayhi salaatu wasalaam laa darara walaa diraar, dhibi ma jirto yaan laysdhibin. Laa darara dhibi ma jirto, walaa diraara dhibi ma jirto, saa labada waa la yidhahdaa. Ama laa darara dhibi ma jirto, walaa diraara kii dhibku geysta dhib lagaga abaaliyaana ma jirto. Akhraja ibnu Maalik ayaa xadiidkii uu soo saaray, wa Maalik fi lmuwada ayuu ku soo saaray. Waxay leeyihiin culimmadu saddexdii shay marka lagu sameeyo dariiqa naafidka ahee weyn xukunkeeda, dariiqa naafidkaahina waxay leeyihiin waa dariiqa cid waliba ay xaqa u leedahay inay marto ee aan cid ku gaar ahaynoo cid kaga gaar ahayn. Iminka waddooyinka haddii aynu arkayno ee masaajidka xaggan hore ka maraya xaggan dambe kuwa waaweyn, waxa weeye waa waddooyin ummadda ka wada dhexeeyo qof waliba inuu maro xaq uu leeyahay. Dariiqa noocaas ah ee dadka oo dhamm inay wada maraan ay xaq u leeyihiin ma bannaana in loogu tasarrufo wax dadka maraya dhibaya. Marid ayaa loogu talagalay, dadka maraya wax dhibaya looguma talagelin. Sida markaa janaax iyo barande markaa in lagu soo fidiyo, saabaad iyo markaa saqiifaddaa u wada dhaxaysa labada gidaar markaa la isugu xidhayo in lagu sameeyo, minjaroor markaa fadhardhaqalaa ka soo yidhahdo dadkii maraya halkaa ku qooya in lagu soo saaro lama oggola. Maxaa yeelay qofkan ku soo saaraya ee halkan barandaa ka soo saaraya ama labadan isku xidhanaya halkan isku xidhanaya, ayagu meelay keligood leeyihiin ma aha, bal cid alliyaaliyo ciddii marayso oo dhan ayaa xaqu leh hadduuba sameeyo. Shaygaa loo diiday ee dadka dhibaya, eeg bimaa yadurul maarata baynu wax dhibaya, haddaanay dadkii marayay wax dhiba u keenaynin ayadaa waa loo oggol yahay. Laakiin wax dhibaya dadkii waddadaa marayey ayaa la leeyahay waa inaanu ku samaynin. Hadduu haddaba dadkii wax dhibaya ku sameeyo Oo waxaa laga manciyay waxaa waajiba in laga suuliyo. Waayo nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa wuxuu ku uhi: laa darara walaa diraar, wax dhibi ma jirto. Waaladii yaquumu biisaalatihi, haddaba suulintiisa ka la imanaya alxaakimu waa xaakimka, khawfan min wuquuci fitna, iyadoo fitna laga baqanayo. Laakiin likulli waaxidin mid kasta waxa u sugnaaday almutaalaba inuu dalbo biisaalatihi suulintiisa, liannahu munkarun weeye. Fain kaana hadduu ado inshaau maa dukira, waxaa la soo sheegay ku samaynteedu kayra daarin bilmaara, dadka maraya midaan dhibaynin, wa kaana dariiquna khaasan bilmushaati, dariiqanna wuxuu aday mid ku gaara dadka lugaynaya. Ushturida waxaa la sheegay irtifaacu inuu sarreeyo, bixaydu sio idaa mara maashi markuu maro kii soconaya atawiilu ee dheera, walxaal huwa xaamilun calaa ra'sihi, madaxana uu ku sito, ow dahri ama dhabarka shayn wax, lam yatadarar bihi caadatan, caad ahaan aanu ku dhib mudanaynin. Washturida aydan waxaa kaloo la shardiyaa an laa yakuuna xaajiban linuuri, nuurkii iftiinkiina inaanu markaa xijaabaynin, bixaydu soo yudlimu lmakaana, meeshii uu madoobayn, idlaaman madoobayn laa yuxtamal, aan markaa la qaadan karaynin. Waxaynu idhi qofku hadduu waxyaalihii dadka dhibayay waddooyinkaa ku sameeyo, waxa waajiba in la suuliyo. Waxa waajiba yaa suulinaya? Waxa suulinaya bay dhahay xaakimka iyo qofka dee dadka muslimiinta ay doorteen, ama yacni maxkamadda ama ciddii u xil saaran. Iminka xilligan casriga ayaa u xil saaran? Dee dowladda hoose u xil saaran. Dowladda hoose ayaa markaa iyadu waxaa meesha ka suulinaysaa. Haddii la yidhaahdo qof waloo marayowba waxaan adigu meesha lagu sameeyey dee ka jejebi oo ka burburi, dee kii meesha samaystayna burhkiisu soo qaadanaya, fitno ayaa markaa ka dhacaysa. Si aanay fitna uga dhicin, waa in markaa ciddaa mas-uuliyiinta ah ee ummaddani ay dooratay taladeeda u dhiibatay iyagu ay waddooyinkii u ilaaliyaan, ciddii markaa ku soo xadgudubtana ayagu ay dee meesha ka suuliyaan. Laakiin qof waliba wuxuu leeyahay inuu ka ashtakoodo oo uu yidhaahdo waxaan hanalaga suuliyo, waayo waa munkar. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyaddi, gacanta ha ku dooriye buuhi nabigu sala allah alay slam munkarka. Haddii uu gacanta kari waayana carab ha ku dooriyo, hadduu kari waayana qalbi ha ka naco. Marka waa inaad gaadhsiiso ciddii mas-uuliyiinta ahayd. Haddii laakiin waxaa ku samaynta lagu sameeyey waddadaasi aanay dadka dhibaynin, waddadanna ay tahay waddo ku gaara mushaadiya dadka lugaynaya, waxaa la shardiyaa uun inay sarreeyaan, inuu yacni barandahaasi sarreeyo, in saqiifadda markaa lagu xidhay labada sekadood dhexdooda inay sarrayso, oo waa inuu mari karaa qofka lugaynaya dadka ugu dheer, oo weliba madaxa hadduu doono wax ku sitaa ama dhabarka wax ku sita inay gurguurad iyo markaa foorarsi waa inaanu ku maraynayso qumaatigiisa weliba madaxana wax sii saartay waa inuu mari karaa, waanu ku dhib mudanaynin. Waxaa kaloo la shardiyaa waxaasi inaanu meeshii madoobaynayninoo iftiinkii iyo nuurkiina aanu ka xidhaynin. Hadduu iftiinkii iyo nuurkii ka xidhayo lagu turunturanayo meeshiiba la mari karaynin, taana iyadana lama ogola. Yacnii hawadii hadday ka xidhayso iyaduna lamida. Wain kaana dariiqu hadduu yahay waddadu hayra khaasin bilmushaati, kuwan lugaynaya gaar kuma aha, bal huwa mamarun lilfursaani waalqawaafil, fardaha iyo yacni waxa mara qawaafisha iyo safarada. Wa midluha siyaaratu fii casrina haada, waxaa la mid casrigeenna gawaadhida e. Fa yushtaradu waxaa la shardiyaa an yurfaca in la kor yeelo binaau rawshani, barandaha dhismihiisa, wasaabaad iyo saqiifadaha labada sigood u dhaxaysa, bixaydu soo yamuru mari taxta hoose almixmalu cala albaciir, mixmalkii awrka la dul saaray, maca akshaabilmadilla, madillada iyo dallaayadda alwaaxdeedana lala qabo, allatii taasoo fowqa almixmali, mixmalka ka sii sarraysa. Wa midluhaa waxaa la mida xamuulatu shaaxinaati, gawaadhidan shaaxinaadkaha alaabooyinka qaada xamuulkooda ayaa la mida alkabiira ee weyn, calaa ikhtilaafihaa iyadoo markaa kala duwan waa inay iyaduna hoos maraysaa. Waalaslu fii jawaasi albinaa, waxay leeyihiin culimmadu haddii waddadan wax lagu samaynaya uu yahay midaan dadka lugaynaya ku gaar ahayn. Xilliyadii hore wuxuu ahaa meelay markaa farduu maraan, qawaafisha iyo dadkaa safarada ah ee awrta iyo markaa wadataa midoy marta hadduu yahay.
Dee hadda awr iyo fardayda badan waxma laba saartee, waxa lamida sayaaraadkii iyo gawaadhidii xamuulka ayaa iyaguna lamida. Hadday waddadu aanay dadkaa lugaynaya ku gaar ahayne gawaadhidaas iyo yacnii safarradaasi ay marayaanna, waxaa shardiya barandaha in la sarraysiiyo, saabaadkaa in la sarraysiiyo oo ay hoostiisa mari karaan mixmalkii cala albaciir. Waxa weeye waa waxan la saaro awrta ama hawdash ama mixmal baa la yidhaahdaa, ama sidii dee markaynu awrta rarayno oo kale reer miyigeennii, dee waa tii markaa heeryada la saaraye ee dhigaha la saaraye, udbaa la saaraye, dee dhiska dhan laga dul samaynayey. Marka carabtuna dee mid dhisan, mixmal dhisan ama hawda dhisan oo awrta la dul saaro ayaa jiray. Markaa mixmalka oo awrkii saarani waa inuu hoos mari karaya. Maca aqshaabilmadilla, madilladu waxa weeye dee dusha ka bannaanaan maaye mixmalkii marka awrka la saaro, dee waxaa loo samaynayey alwaax baa laga sii dul taagayay, alwaaxdaasaa markaa dee dallaayadii iyo wixii loogu hadhaynayay dusha laga sii saarayay. Innaguba inagii dee udbaha ayaa saa laysu dhaafin jiray xagga dambe, markaasaa dee gebdiya wixiina dusha laga saarayo, markaasay udbuhu sii dheeraanayeen. Markaa looxyada dallaayadda loogu talagalay mixmalha ka sarraysaa ayaduna markaa waa inay hoos mari kartaa. Waxaa la mida bay leeyihiin shaaxinaadkan waaweyn. Shaaxinaadku waxa weeye waa gawaadhidan alaabooyinka qaada, gawaadhida alaabaha qaadee markaa dushoodii ay buuxdo, qaar baa furaashe qaadaya, qaar baa karaatoon qaadaya, wax fududoo markaa aad u sarraysiinaya. Kuwaasina waa inay markaa hoos mari karayaanoo aan la odhanaynin markaa waddadan mari kari maysaan, waddadan mari kari maysaan. Iminka adduunka dee waddooyinka marka la nadaamsaday, illa innagu meesha waynu iska fadhinaaye, marka ay magaalooyinka dhex marayaan shaaxinaadka qaar laga duwaa jira oo la odhanaya gawaadhida shaaxinaadka waddana ka baydhaan, waayo waxaa boodhadh iyo waxbaa haleen ka soo baxaya, gaadhigu aanu mari karaynin weyn. Marka waxaa la odhanaya gawaadhida yaryar baa maraysa, shaaxinaadku taa ha maraan baa la odhanaya, gawaadhiday wax saaran yihiin hareeraha ka maraan. Iminka innaga waxyaalaha ugu daran waxaa ka mid ah waddooyinka lagu soo xadhkahan laydharka oo yacnii aad u gaabanoo markaa saa la ysaga tallaabinayo, dabeetana aanay gawaadhidii hoos mari karaynin, ama hadday markaa hoos maraanna dee qofkii dusha saarnaa laga yaabo inay qabsadaan. Kuwaasina kuwanunbay soo gelayaanoo waa inaan ama waddadii la dul marinin, haddii la dul marinayo waa in aad loo sarraysiiyaayo aan markaa la gaadhi karaynin. Waxau sheekhu leeyahay waalaslu fii jawaasi albinaa, waxa waasala binaaga iyo dhismaha bannaynteeda bannaanidiisa xaysu laa darara, meeshaan dhibi jirin. Waa xadiidu nasaba biyadihi shariifa, wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku taagay gacantiisii miisaaban minjaroor buu fii daari camihi alcabaas, daartii adeerkii Cabbaas ku taagay. Wa kaana waxaa shaarican ilaa masjidi rasuuli sala allahu alay wasalam, masjidka rasuulka xaggiisa ayaa u soo baxsanaa. Dakara fi nayl lawtaar fi kitaabi sulxi baabu ikhraaji mayaasiiri lmatra ila shaaric, akhrajahu Axmed walbayhaqi walxaakim. Saddexdaa imaam ayaa xadiidka wariyey. Fawarada nasu fi lmiisaabi buu ku soo arooray, wa qiisa calayhi albaaqi, baaqigana waa looga qiyaastay. Waxay leeyihiin arrimahani marka aanay dhibaato lahayn ee waddadii aanay dhibaynin in lagu samayn kara waxaa u daliilaa xadiid ay warinayaan imaamu Axmed iyo Bayhaqi iyo Xaakim ayaa wuxuu tilmaamayay nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu gacantiisa ku dhigay oo uu ku saaray minjaroor daaru adeerkii Cabbaas ibnu Cabdilmutalib uu ku lahaa masaajidka agtiisa. Waxaana markaa u soo baxsanaa xagga masaajidka rasuulka sala allahu alay wasalam ayuu markaa u soo baxsanaayo waddada ayuu ku soo fooraray. Markaa mar hadduu naskii ku soo arooray miisaabkii iyo minjaroorkii, labadan kalena waa looga qiyaasanayaayo, iyagana barandihii iyo saqiifadda labada sekadood udhaxaysay iyagana waa la midoo way bannaantahay mar haddii aanay wax dhiba aanay u geysanaynin. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.